Munaasabadan oo ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kaga qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka Galmudug ayaa ahayd munaasabadda 8da Maarso oo shalay ku beegnayd. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka haysta dumarka, iyadoo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Galmudug oo lahayd doorka agaasinka ay si qoto dheer uga warantay dadaalada haweenka Galmudug ugu jiraan inay qayb ka noqdaan dhammaanba howlaha socda. Waxaana ugu horreyn ka hadlay goobta xubno ka mid ah haweenka Galmudug ee hormuudka ka ah dadaalada horumarinta iyo u doodidda xuquuqda haweenka.
Galmudug waxay ku faraxsan tahay inay ka qayb qaadato maalintan weyn ee haweenka adduunka, khaasatan loo dabaaldegaya caawa loogu dabaaldegaya haweenweynaha Galmudug xafladda Dhuusamareeb ka socotay wasaaradda haweenka ka qayb qaadanayso. Mar walbana GSBD waxay u taagan tahay garabsiinta iyo kor u qaadidda haweenka iyo la dagaalanka tacdiyada.
Awood haddii loo siiya maanta haweenka say amniga uga qayb qaadan karaan, in ciidanka lagu daro, booliiska lagu daro, awooddaasoo dhan haddii la siiyo waxay ka qayb qaadanayaan awoodsiinta amniga. Amnigeenna runtii haddii haweenku badnaa lahaayeen, sida dhibaatadana haysato nama haysteen, sababta gabar askariyada ama boliisa qori inta qaadato dheeldheel uma ridayso.
Sidoo kale gabdhaheena heerka gaaray, hadday ahaan lahaayeen dhaqaatiir, hadday ahaan lahaayeen agaasimayaal, hadday ahaan lahaayeen wasiiro, hadday ahaan lahaayeen haweenada xildhibaanada sharafta leh meesha fadhiya, ayagana bulshada waxaa laga rabaa inay arkaan, ay miisaamaan, gabdhahana si gaara u fiiriyaan waxbarashada, kana caawiyaan inay tagaan gabdhaha waxbarashada, goobaha waxbarasho iyo goobaha shaqaba.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeedisay haweenka, iyadoo ugu hambaliyeysay doorkooda muuqda.
Awali waxaan leeyahay hambalyo, waa sanad guuradii haweenka adduun weynaha. Sida xaqiiqada ah, ururka haweenka ama wasiiradda haweenka xaquuq insaanka Marwo Ubax, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sida u maamuustay magaca gabdhaha haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo wasiirad, noolow jiro jooga ku leenahay.
Xuska sanadkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dunidoo dhan ay la daalaa-dhacaysa aafada COVID-19, taasi oo sababaysa inaan la sameynin isku imaatin la mid ah kuwii hore loo dhigi jiray. Waxaana haweenka Soomaaliyeed haatan ay yihiin kuwo taagan safafka hore ee dhibaatada COVID-19, iyagoo hormuud ka ah sida shaqaale daryeel caafimaad, daryeel bixiyayaal, hal abuurayaal iyo abaabulayaasha bulshada, iyo in ay yihiin qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu caansan uguna waxtarka badan ee la dagaalanka aafada. Dhibaatada ayaa muujisay labada udub dhexaad u ahaanta iyo culeysyada aan dheelitirka lahayn ee haweenku qaadayaan si ay qayb kaga noqdaan badbaadada bulshada wakhtigan adag. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.